Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta daawata Faatuush Family, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa Faatuush Family de channelka waa Faatuush Family, gabadheena hadlaysana waa Faatuush. Haddaba sidaad kor kusoo aragteen, maanta waxaan rabnaa waxyaabo badan inaan ka hadalno. Waa updatekeeni aan communityga siin jiray markasta si ay u ogaadaan waxyaabaha socda, de waxyaabaha socda aysa u dhaafin. So maanta waxaan inii sheegaya, waxaan ka hadlaynaa fourth stimulus check, lacagta Biden uu soo wado ee afaraad oo nuxnux yar yana dhegta usoo dhigano White Houseka aynii wadaa. Ayadana wax ku saabsan Wednesdayda maanta. Sidoo kale dad yiri lacagtii ilaa iyo hadda ma halin. Waxaan rabaa ayakana inaa update siiyo, updateka ugu dambeeyo IRSta ay siisay. Sidoo kale waxaa su-aala laiga soo weydiiyey unemploymentiga. Dad baa waxay dhahayaan stateka unemploymentigiisa haddaana qaadanayn, federaalka 300 unemploymentiga ma qaadan karaa? Su-aashaas baa inkaga jawaabaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo website-kii Get My Payment oo paymentiga laga fiirin jiray, waxa ay ka sheegeen IRSta iyo SSI da goormee loo diraya lacagtoodii. Waxaasoo dhan ayaan maanta kaa fargadaynaynaa. Ila jooga asxaabta. Asxaabta igu cusub, soo dhawaada. Haddii aan ka dabageeyay Fatuush Family Channel, waxyaabo badan baan ka hadlaa, barnaamijyada familyka oo ilmaha baan ka hadlaa, dib baad ugu noqon kartaa channelka. Sidoo kale waxa aan ka hadlaa stimulus checkana wadanka America laga xiisaynayo. Sidoo kale waxaan ka hadlaa immigrationka, waxyaabo badan, waxyaabo badan, wacyigelin, yacni maba ka sheekeyn kara, channelka wuu buuxaa. Marka subscribe-ta, haddii aana subscribe ku ahayn, meeshaas guduudka subscribe-ka wac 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 ku sii, gambaleelkana furo. Faatuush Family way dhiirigelinaysaa oo communityga bay u shaqaynaysaa. Adigana sidoo kale waxa ay kuu samaynaysaa Faatuush Family, dee ma kala dhumaysiino, waad nala joogaysaa oo waad nala faa'iidaysanaysaa. Marka haddii aan dib ugu soo noqdo mawduucayga, White Houseka nuxnux yar aan kasoo dhageystay, waxa uu la ii sheegay in ay soo socoto, Biden uu soo wado 3 trillion, I think in la dhahay. Yani waa lasoo shaac bixin doonaa, laakiin weliga xan yar maaragta intee derbiga albaabka saartay soo dhadhageysatay 3 trillion lacag ah in wadanka loo soo wado. 3 trillionkaas oo noqon doonta laba qaybood, labadaas qaybood oo la shaacin doono. Laba qaybood yani waxaa laga wadaa, mid waxaa lagula dagaalamayaa oo lagu sii caawinayaa wadanka iyo koroonaha dhibaatada u geystay, midna waxaa lagu sii waxaynayaa systemka America, shaqada wadanka ee waxyaabaha energyga, banaanka xiriirkoodii wadamada kale la lahaayeen, in wadanka yacni waxyaabo kale lagu dardaro, dhaqaalaha wadanka America waxyaalo laga bedelo, kor loo soo kaciyo. Labadaas qaybood buu ahaan doonaa. Waa xanka aan yaro kasoo dhageysta meesha. Weli waa la qorayaa, waa lasoo bandhigayaa. Markii ugu horeysana Biden ayaa loo soo bandhigayaa, because lacagta iyo sida waxyaabaha la sameynayo dad baa u qaabilsan. Marka madaxweynaha lagu brief garayo, briefing waxaa la dhahaa noo qofka inta loo sheego la waa kanaa wixii aan rabnay, la ogeysiiyo, deeqa la ogeysiiyo. Marka markii madaxweynaha lagu brief garayo oo loo sheego lacagta lasoo qoray, ayaa anakuna xanka oo full ah aan heli doonaa haddii leedmo, waana in la soo socodsiin doonaa, because communitygayga baa u baahan, because anakuba American baanaa, waa inaan ka faa'iidaysanaa wadanka wax kasta oo lagu soo kordhiyo aysan dadku nooga hormarin. So stay tuned. Waxaan rabaa ganacsi ahaan, haddii rabti family ahaan, noocay rabtaba inaan qaybteena ka qaadano oo qayb waaxle aan ka qaadano haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale maanta waxaa la sameeyey, waa Wednesday 24th, waxaa soo yaacay lacag badan oo badan oo badan oo badan oo stimulus check ah, taasoo u kala yaacday in qaar dadka loo soo deposit gareey. Haddii lagu soo deposit gareey, yes, Fatuush Family waa helay dheh, haddii kalena mailkay kusoo socotaa. Marka wax yar baan rabaa inaan inkaga taabto IRS ay tiri. Waxaa la yiri haddii lacala maantay waa xooga ugu weyn oo direct deposit baa la helayay. Marka waxaa lagu yiri maantay oo Wednesday 24th ah, haddii oo March waa bisha saddexaad 24-teedii oo Arbaca ah, haddii aad heli weysid jeegaaga, meaning waxaa laga wadaa direct deposit, bangiga ay kugu soo dhici weysa lacagtu, waxaad ogaataa laga yaabaa u badan tahay in jeegaaga uu wadada kusoo jiro. Marka maxaa dhacay? Waxay ka digeen dad badan oo waxaa jiraa layiri suganaya in direct deposit lacagta loogu soo diro, yacni akoonka loogu soo shubo. Waxaa dhici doonta baa layiri dadka qaarkooda somehow in warqad ama debit card loogu soo diray. So haddii lacala ay kugu soo dhici weyso direct deposit, ha walwelin baa lagu yiri. Waxaa sug, waxaa laga yaabaa mailka lacagaha lagu soo diray in Ay kuusoo raacdo. Sidoo kale dad baa waxay isoo weydiiyeen oo Faatuush Family ay soo weydiiyeen lacagaha. Maalin horena, I think, waan ka hadlay qofka lacagta qayb helaya. Waxay dhaheen, qof baa ila soo hadlay, wuxuu yidhi ilmahaygii qayb bay, qof ka mid ah ayaa lacagtii qayb helay. Meeshuu 2000 iyo something ka sugayay, kun iyo something baa loo soo diray, mise 900 bay ahayd, something like that. Sidoo kale dad baa la gurigii dhexdiisa ilmihii iga maqan. Haddaba way sheegeen IRS-ta, waxay dhaheen somehow, because waxaan waa computer, waa website, waa waxa diraaya waa bini aadan, waxa ala dhil garaynaysa ma aha wax oo 100% ah. Qalad buu samayn karaan, qalad buu dhacaya. Waqtigii ugu badnaa ee qaladka la sameynayana waaye, because waxaa jira 2020 tax return ayaa la process garaynaya, haddana waxaa socota lacagtan oo stimulus check-ga oo laga garab dirayo. Marka waxyaabo badan baa isku qasan, taas baana keenaysa. Soo lacagtaada horta markasta waxaad niyadda ku dhisanaysaa meelna kaama aadayso, waad la xisaabtamaysaa oo waad leedahay lacagtaada meeshaad ku qaadatidba haddii aad la idmo waad qaadan doontaa. Maxaa dhici doona marka? Waxay dhaheen sug, waxaa laga yaabaa qaybta dambe inay soo socoto. Haddii soo socon weyso, tax-iyada return-mada aad buuxsanaysid ama 2020 oo aada weli buuxsanaa ahaado ama next year marka aad buuxsanaysid ayaa lacagtaa claim garayn doontaa, waana laguu soo diri doonaa. Qofku waxaa leeyahay meeqaad heshay intaan, meeqaad expect garaynaysa intaas, already waxaas wayba garanayaanba, way kuu soo raacinayaan lacagta tax-iga. Marka sidaas ugu. Sidoo kale waxaana dhahay waxaan ka hadlayaa Get My Payment oo ah websiteka lacagta laga soo jeegaraynaya oo dad badan ay kasoo cabaadeen, ay dhaheen Faatuushay wax informationa nala tusay. Saddex qayb baa loo kala dhigay, I think afar qayb IRS ay tiri. Number one, haddii My Get Payment intaad isticmaashay ay ku tiraado wax informationa kuuma hayo, waxa ay noqon kartaa in lacagtaadi weli la process garaynin oo laguu soo dirin. Kaba soo qaad mail-kaa lagu soo dirayay ama waxaa lagugu soo diraya card, oo waxaa laga yaabaa weli inaa la process garay. Waa taas, waa ko. Waxaa laga yaabaa inaada eligible u ahayn income-kaaga. Fiiri, haddii single tahay, 80,000 ka badan miyaad samaysaa? Haddii aad 80,000 ka badan xaraysata tax return, macsalaama waayo. Haddii aad family tahay oo 160,000 ka badan, 160,000 sare ka aad haddii aad samaysay, waa inaad ogaataa lacagtaada zero inay tahay oo aadan eligible u ahayn, aada helaynin. Marka fadlan waxaa lagu yiri midaas baa laga yaabaa inaad eligible u ahayn lacagta aad raadinaysid. Midda kalena waxa ay noqon kartaa informationkaagii ayaa isbedelay oo information kaama hayno. Waxaa laga yaabaa post officeka xataa qaar bay soo celisay baa layiri, oo waxaa address change baad kugu dhacay, addresskii baad ka guurtay oo waxaa new addresskaagina maada sheegin oo IRS u maada sheegin. Sidoo kale waxaa dhici karta in bangigaagii aad bedeshay oo bangi cusub ah hadda wadatay, marka IRS paymentigaagi inay haayaan oo ay meel ay u diraan weyse. Marka waa inaa intaas oo wax oo Faatuush Family ay kuu sheegtay, anigu kuuma sheegin, IRS baa kuu sheegtay. IRS ay sheegtay waa inaad iska fiirisaa. Haddii mid kamida aad tahay, waad ogaan kartaa soomaha meeshuu dhibku ka jiro, waad ogaanaysaa, automatically waad ogaanaysaa. Sidoo kale waxaa su-aalo laiga soo weydiiyey: Faatuush, kasoo hadal lacagtii SSI-da, laba nooc oga soo hadal baa layiri. Where is stimulus check horta oo SSI? Number two, waxaa la yiri ood noo sheegtay hadda ka hor oo nuxnuxna aan ku maqanay in dadka SSI 200 loogu darayo. Labadaba waan kaga jawaabaya, haddaba dhagta isiiya. Horta SSI-da waa midda lagu ugu daran ee hadda laysku haysto. Weliba waxaa la yiri committee ka mid a koox u xirsaaran waaye White House-ka ee u xirsaaran in dadka yacni dhaqaalaha iyo waxaas u xirsaaran yihiin baa la hadlay IRS-ta, warqad bay u direen. Maanta xataa waa laga hadlay oo aad loogu canaananaya, dhegaha baa laga rifay. Waxaa lagu yiri dadka SSI-da qaata, dadka wadanka usoo dagaalamay, because lacagta way badantaa la qaato, soo dagaalamay wadanka usoo dhibtooda, usoo herogeeni baa lagu yiri, geesisiyaasheeni, geesiyada ka dhankood, all of them ayaa lacag la ay kirooyinka iskaga bixiyaan, ay wax ku gataan, ay isticmaalaan. Waa dadka ugu tabayar baa lagu yiri, waa seniorka, dadka waaweyn, waayeelada iyo dadka xanuunsan oo disabilityga oo yacni special needka ah. Marka where is lacagtoodii baa lagu dhahay. Marka IRS baa laga warsugayaa, because waxay dhaheen sida dadku u hela bay u helayaan. So for example, waxaa laga yaabaa haddii direct deposit aad heli jirtay, inaad direct deposit mail, haddaa mail heli jirtay, sidaas bay u helayaan. Laakiin waxa ay sameynayaan waa announce garaynayaan, way sheegayaan maanta ay dirayaan. Marka waxay dhaheen way ku maqan yihiin, warqadiina waa loo diray. Warqadda dee anaa aqriyay, mataqaanaa, dhegaha baa laga canaantay. Waxaa loo canaantay maxaa kaa galan ku dhaanaa iniisu aqriya, maxaa kaa galay?
Waxaa lagu yiri waa dadkii ugu tabar yaraaya lagu yiri, waa inay lacagta sida ugu dhaqsiyaha badan u helaan. Marka canaantaas baa ku maqan. Soo IRS-ta waxay dhaheen markasta pagekeena IRS-ta dot kala socaa lagu yiri ee ka fiiriya ee waqtiga la announce garay oo loo diri doono, laakiin it's coming very soon. Fatuush Family baa inii sheegay yesterday, waxaa layihi Friday the 26. So waxaa laga yaabaa inay kasoo hormarto oo tomorrow Khamiis ama ay sheegaan wax un sheegaan. So sidoodii bay ku heleen. So waxaa laga yaabaa caawa inay go'aansadaan two ku daadiya, like iyaga system cus kale baa laga process garanaa, laakiin isku nuuc isle dadka loo diraa, because iyaga officeka, because qaarkood waxaa laga yaabaa inay saxraynin tax return. Marka ayaga waa in loo aadaa officeka SSI, the social security. Saas baa la yiri. Su-aasha kale oo ah lacagta lagu dareeyey SSI da baa ayadana rabaa inaan ka jawaabo. Nuxnuxda ma ahan tan, nuxnux maahaya, waxay ka mid tahay madaxweynaha Biden waxyaabaha uu dhigtay. Waxaa la yidhaha wish list miyaa la mise waa to do list, I don't know midaa rabti u qaado. Waxyaabaha uu samayn rabo, yani waxaa laga yaabaa waxyaabaha uu samayn rabo 100 dayskiis uu rabo inuu sameeyo, waddanka uu sameeyo. So student loanka hadda wuu sameeyey oo ka mid ahayd 1 millionka ahayd, uu yiri waxaa lagu bixinayaa ilmaha laga cafinaya dadka deynta lagu leeyahay. Dan mar dhow buu koley sheegi doonaa, because in social securityga 200 uu ku daro budgetkiisay ka mid tahay. So waa sugaynaa. Markaan sugtiin, Fatuush Family baa kala soconaysiin. Haddaba mawduuceena haddii aad aada uga heshay, haddii aad ka heshay sidii Fatuush Family ay communitygeeda wax ugu soo tabinayso oo u jeceshahay inay newskii oo kooban oo koombe ku jira inay helaan, fadlan subscribe-ta noo saar, asxaabtaada la share garee, gambaleelka furo, suulka wac wac nooga sii, because suulka macnihiisa ma taqaanin. 2000 oo qof hadday daawato, labada kunba saas tiraado, waxa waa YouTube wuxuu leeyahay, "War la orda gabadhaane, war la orda, wax fiican bay sheegaysaa." All dadka Soomaalida oo waxyaabaha kale daawati daawada ayaa loo bandhigaya fiidiyooyinkayga. Soo Faatuush Family cirkaas bay gelaysaa. So please, qof kasta oo daawada mawduuca dhab like-ta, like-ta, like-ta noogu dadaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa berri dib u kulmi doona haddii Alla idmo.